Fatrat alambiyaai, ambiyada fatradeedii, intahad, way dhammaatay. Ambiyada waktigoodii wuu dhammaaday. Ha bibicati Muxamedin buu ku dhammaaday sala allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed markii lasoo diray, Nabiyullaahi Ciise waktigiisi waa dhammaaday, Nabiyullaahi Muuse waktigiisi waa dhammaaday. Mar haddii Moxamed uu joogo, khalaas, nabi kale oo diintiisa ay shaqaynayso ma ay jirto weeye. Oo faladii kii yabqaa uu baaqi ahaa, faladii kii yabqaa ku baaqi ahaanaya cala alyahuudiyati, yahuudiyadii ninka ku baaqi ahaanaya, aw inasraaniyati ku baaqi ahaanaya, fa inahu kaafirun, ninkaasi gaal weeyaan. Liannahu casaa, wuxuu caasiyey, Muusa wa Ciisa ayuu caasiyey. Liannahu casaa Muusa, Muuse caasiyey, wa casaa, wuxuu caasiyey, Ciisa wuu caasiyey, wa casaa, wuxuu caasiyey, Muxamedan sala allahu alayhi wasalam, sala allahu calayhim wasalam, dhammaantoodba wuu caasiyey. Walaa yumkinu, uma suuroobaysa, an yakuuna, inuu ahaado, cala alxaqi, xaq inuu ku sugnaado uma suuroobaysa, lianna Muusa wa Ciisa ya'muraanihi, waxay amraayeen, biitibaaci Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, Maxamed raacitaankiisa, walam yafcal, ma falin. Lianna Nabiyullaahi Ciise markuu noolaa, markuu joogay, Nabiyullaahi Ciise markuu joogay, wuxuu farahayay dadkiisii Nabi Maxamed inay rumeeyaan oo raacaan. Nabiyullaahi Muusena Nabi Maxamed haddii uu yimaado inay raacaan oo rumeeyaan ayuu amrihayey. Ma uusan amrinin inay caasiyaan Nabi Maxamed, inay caasiyaan maysan midkoodna amrin. Marka sidaa haddii ay tahay, hadda yacni annaga diin yahuudiya layidhahaan haysanaa iyo nasraaniyaan haysanaa, taas ma shaqaynayso, lianna taa waqtigeedi waa dhammaaday. Lianna Muusa wa Ciisa ya'muraanihi, waxay farahayaan, biitibaaci Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, walam yafcal, mana uusan falin. Xadiidu Abi Hurayrata waadixun, waa cad yahay, biannahu isagu laa yuxtasabu, inaan la xisaabinayn, cinda Allahi, alla agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ila alislaamu, islaamka mooye wax kale oo shaqaynaya inuusan jirin buu ku cad yahay. Ila alislaam, islaamka mooye. Wamaa cadaahu, wixii ka soo hadhay islaamka oo min aladyaani diimaa, fa huwa baatilun, waa mid baatilan marduudun oo la celinhayo. Laa yanfacu, ma anfacahayo, asxaabahu, asxaabtiisa ma anfacahayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriina. Oo faladiina wixii maatuu dhinteen, faladiina kuwii maatuu dhinteen qabla bictati Muxamedin, Muxamed intaan lasoo saarin horti kuwii dhinteen sala allahu alayhi wasalam, wahum iyaguna yatabicuuna raacsanaa ambiyaahum, ambiyadoodii, fahum cala alislaami bay ku sugayin islaam. Dadkii iyagoo Ciise rumaysan dhintay intuusan Maxamed soo bixin, Muuse yani maaragtay Muuse iyagoo raacsan dhinteen oo intuusan Maxamed soo bixin, dadka waxay ku dhinteen islaamnimay ku dhinteen. Arrinta lasku haysta waxaa weeye, adiga oo Nabi Maxamed uu joogo hadda inaad tidhahdo Nabi Ciisaan rumaysnaan iyo Nabi Muusaan rumaysnaan, taasaa laguu diidaya. Intaan Nabi Maxamed lasoo dirin, ninkii diintii Injiila haystay ee ku toosnaa ee dhintay, muslim buu, islaamnimuu ku dhintay. Intaan Nabi Maxamed lasoo dirin, kitaabkii Tawraad ahaa qofkii haystay ee ku dhaqmahayey ee muslimka ahaa, islaamnimuu ku dhintay. Soomaali kala diidaya waxaa weeye, Nabi Maxamed baan soo gaadhay, rumayna mahayo, Injiil baan haysan, Tawraad baan haysan, taas ma shaqaynayso, taas ma shaqaynayso. Fa huwa cala lislaami buu ku dhintay, walaakin bacda bicati Muxamedin sala allahu alayhi wasalam falaysa alislaamu, islaamku ma ahanin, ila ma jaa bihi Muxamedun, Muxamed wuxuu la yimid mooye wax kaloo islaama ma jiro. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Wakadalika xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeedii, man camila, qofkii sameeya, camalan camal laysa calayhi amrunaa, amarkanagu uusan ku sugnayn, fa huwa raddun, amarkaasi waa raddi, waa yani camalkaasi waa mid la diiday. Camal baad samaysay, camalkaa daacaad ula jeedaa, diintana shaqo kuma ay laha, soo maa? Hadda amarkaa waa la diiday, taa waa la diiday kaas. Mawliid baad samaysay, mawliid baad samaysay, waad mawlidsay, xoolihii baad dhex gasho, waad qashay, xaflad baad samaysay, ciid baad samaysay, ciyaar baad samaysay, maxaad tidhi? Waa mawliid, Nabi Maxamed baan ku xasuunayaa maaragtay dhalashadiisii. Taas diin ma aha, lianna hadday diin tahay Nabi Maxamed baa samayn lahaa sala allahu alayhi wasalam, asxaabtiisaa samayn lahaa, taabiciintii baa samayn lahaa, atbaacu taabiciintii baa samayn lahayd, Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegi lahaa. Somaar mar hadduusan Ilahay kitaabkiisa ku sheegin, mawlid waxba kama jiraan weeyaan. Waa maar waa wax ay maaragtay gaalooyinka lagaga daynayo weeyaan. Xadradii saas oo kaleeto, nasre garaaci sidaas oo kaleeto, warada halkaa dabada qabo maarata wax alla waxyaalo fara badan oonu ku dhaqano oon diinteenna asal ku lahayn baa asal, laakiin innagu aynu cibaado ahaan aynu u haysano waay. Marka muxuu yidhi saas wey maaragtay, fahuwa rad weye. Oo faladii yacmalu cala alyahuudiyati, kii yahuudinimo ku camal falahaya oo diin baan haysaa isleh.
Aw yacmalu ku camalfalaya cala anasraaniyati ku camalfalahaya, nasraaniya ku camalfalahaya oo kiristaan baan hayle. Aw yuxdisu soo dersinhaya ashyaaa, ashyaa soo dersinhaya iyo wa bidacan bidac, ashyaaa soo dersinhaya oo xadro la imaanhaya oo mawliid la imaanhaya oo la imaanhaya muxuu ahaa nasre garaaceed la imaanhaya oo munaaqib la imaanhaya oo waxyaalahaas o dhan la imaanhaya, wa bidacan la imaanhaya min cindihi, wa yacmalu biha ku camalfalahaya calaa annaha qurbaatun wa daacatun, inay tahay qurbo. Mawlidka maxaa loo samaynaya? Waa qurbiya cibaada loogu talagashan yahay. Maxaa loogu talagashan yahay? Cibaadiya daaco. Xadradii sidaas oo kale daaca loogu talagashan yahay, daaca iyo cibaado ma aha. Ilahay inaad kaga fogaato mooye uguma dhowaanaysid. Calaa annahaa qurbatun inay tahay qurbaatun wa daacatun inay tahay duuna daliilin, adigoon daliil u haysanin min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi, kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga la'aantood aad iska, fa huwa camalkaasi marduudun mid la diiday weeye calaa saaxibihi, saaxiibkii lagu diiday, kaa'inan man kaana, cidday dooni ha ahaatee, yahuudiyan ha ahaado ow nasraaniyan ha ahaado oo mubtadican musliman, qof mubtadica oo muslimaba ha ahaadee. Falislaamu islaamkii huwa isagu maa jaa bihi Muxamedun, Muxamed wuxuu la yimid weye sala allahu alayhi wasalam, aladiina kuwii yatabicuuna raacaya alrasuula, rasuulka raacayay, annabiya nabiga raacahayay, ka loo warramay raacayay ee warramahaya, alumiya raacahayay nabiga ummiga ah, alladii kaasoo yajiduuna way helahayeen maktuuban mid la qoray inuu yahay cinda magtooda fi tawraati iyo walinjiili ku qoraa, ya'muruhum wuxuu amrahayaa rasuulkaasi bilmacruufi wanaaga, wayanhaahum wuxuu ka reebahaya can ilmunkari munkarka, wayuxilu wuxuu u xalaali lahum iyaga alطayibaati, wayuxarimu wuxuu ka xarimaya calayhim korkooda alkhabaa'isa buu ka xarimahayaa, khabaa'istii oy ka mid yihiin sigaarkii, qaadkii, xashiishkii, daroogooyinkii, wixii o dhan ay ka mid yihiin. Wayadacu waa dejinayaa canhum xaggooda israhum, isragooda buu dejinayaa, yacni culayska iyaga diintooda oogu sugnaa ka dejinaya. Wayadacu ka dejinaya canhum xaggooda israhum, isragoodii ka dejinaya culayskoodii. Lianna toobada innaga yacni inaad ka noqoto xumaatadii aad samaysay, inaad ka noqoto ka qoomamooto oodan dib ugu noqonin, intaas ay tahay toobadeennu. Yaa iyaga waxay ahayd toobada markay toobad keenayaan inay isdilaan, inuu midkood midkii kala dilo, maradooda hadday nijaaso gaadha inay gooyaan, soomaali marka adayg weeye taas iyadaa wayadacu canhum israhum, culayskoodii buu dejinayaa, iyo walaqlaala aqlaashii lagu xidhay, cahdiyadii lala galay, allatii taasoo kaanad ahay calayhim korkooda, oo faladiina wixii aamanuu rumeeyeen bihin Maxamed rumeeyeen, oo wacazaruuhu u gargaareen, oo wanasaruuhu u gargaareen, oo watabacuu raaceen annuura kitaabka qur-aanka, alladii kitaabkaasoo unzila lagu soo dejiyey macahu maciisa, ulaa'ika kuwaasu hum ayagu almuflixuuna kuwa guulaystay weeye, liibaanay. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana aladiina wixii laa yatabicuuna Muxamadan, Muxamed aan raacaynin sala allahu alayhi wasalam, laa yuflixuuna abadan, weligood ma liibaanahayaan, wa annahum ayagu khaasiruuna inay khasaarsan yihiin, inay khasaarsan yihiin. Wanazalnaa waan dejinay nabigow caleyka korkaaga alkitaaba, kitaab baan dejinay, ee alqur'aana baan kugu dejinay, iyo wasunata sunadii baan kugu dejinay. Walkhidaabu hadalku lirasuuli buu ku socdaa sala allahu alayhi wasalam. Wahaadaa kaa fiihi waxaa ku sugan ana alqur'aana qur'aanku kalaamullahi, alla kalaamkiisa inuu yahay, munazalun oo mid soo degay, ilaahay hadalkiisii oo soo degay inuu yahay buu kutusinaya. Walaysa uusan ahaanin qur-aanku makhluuqan mid la abuuray inuusan ahayn, kamaa taqawalahu say ku hadashay aljahmiyatu, say ku hadleen, oo fa huwa qur-aankii, oo fa huwa ilaahay dhe lam yaqul mausan dhihin maa khalaqnaa laka, aanu kuu abuurnay alkitaaba, kitaab baan kuu abuurnay muusan dhihin, bal qaala wuxuu idhi wanazalnaa waan dejinay caleyh korkaaga alkitaaba baan dejinay, yacni alqur'aana, kitaabkii qur-aankaa baan dejinay, korkaaga ku dejinay, tibyaanan caddayno likulli shay, shay kulligaan kuu caddayno. Faallahu alla jala wacalaa bayana waa caddeeyey fiihi kitaabka wuxuu ku caddeeyey addiina diinkii buu ku caddeeyey, alladii diinkaasoo yaqbaluhu llah, yaqbaluhu uu aqbalayo min cibaadihi addoomihiisa uu ka aqbalahayo. Oo ilaahay diinkaa wuxuu ku caddeeyey, kitaabka ilaahay wuxuu ku caddeeyey diinka uu aqbalahaye uu ogol yahay isagu ee markii lagu caabudo uu ogolaanayo, taas buu ilahay kitaabka ku sheegay. Oo walaa yaqbalu usan aqbalayn minhum xaggooda siwaahu, wax kale uusan aqbalayn. Diinka isaga keliga uu aqbalahayo ee uusan wax kale aqbalaynin buu ilahay kitaabka ku caddeeyey. Kamaa anahu bayana suu u caddeeyey fiihi kitaabka qur-aanka suu uga caddeeyey aydane alladii addiina diin alladii kaasoo laa yaqbaluhu allahu alla uusan aqbalaynin oo min umuuri diini, diinka umuurtiisa. Wahudan buu yahay qur-aanku iyo waraxmatan, wahudan hanuun weeye, waraxmatan raxmad weeye, iyo wabushraa lilmuslimiina buu yahay. Oo fa huwa qur-aankii hudan hanuun weeye, waraxmatun raxmad weeye yuu yahay lilmu'miniina, mu'miniintu hanuun iyo raxmad u yahay. Ama aladiina wixii laa yu'minuuna aan rumaynaynin qur-aanka aan rumaynaynin, falaysa huwa raxmatan, raxmad uma aha, falaysa huwa raxmatun lahum, raxmad uma aha, wa inamaa huwa xujatun calayhim, wuxuu ku yahay xujo iyo dood adag iyo wuxuu ku yahay maxkamad lagu saaro ayuu ka mid yahay weye.
Yaquulu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam nabigu liummatihi, ummadiisa wuxuu uhi: law kaana Muusa, Muusa hadduu ahaan lahaa calayhi salaatu wasalaam, xayan, mid nool hadduu ahaan lahaa, oo watabactumuuhu aada raacdaan, maca annahu rasuulullahi, isagoo rasuulka Ilaahay wa kaliimuhu, isaga la hadlihii Ilaahay uu la hadlay uu yahay, laakinahu fatratuhu, waqtigiisii intahad, waa dhammaatay calayhi salaatu wasalaam. Falaw ittabactumuuhu, haddii aad raacdaan, bacda bicati Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed inta lasoo diray gadaasheed, la dalaltum, waad baadiyoobaysaan. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane. Yudiluuna, way dhumahayaan, wahum iyaguna muttabicuuna, ay raacsan yihiin rasuulan, ayagoo rasuulkii Nabi Muuse ahaa laleeyahay waa haddaad raacdaan baad dhumaysaan. Nacam, lianna hada arasuula, rasuulkan isaga ee Muusa, qad intahat fatratuhu, waqtigiisii waa dhammaaday. Wa jaa'at, waxaa timid fatratu rasuulihi, fatratu rasuulin aakhara, rasuul kale waktigiisii baa yimid, wa huwa Muxamadun sala allahu alayhi wasalam. Walinsaanu, insaanku, yaduuru, wuxuu wareegahayaa maca amri illaahi, ilahay amarkiisa. Ilaahay amarkiisu qofku la wareegaya. Amarki Ilaahay kolba meesha kugu taliya ayaad raacday. Ilaahay kolba meesha ku amro baad raacay. Anigu waxaan haysan jiray diintii Tawraad baan haysan jiray iyo Injiil baan haysan jiray, lagaa yeeli maayo. Yaa jooga hadda? Nabi Maxamed baa jooga. Nabi Maxamed raac. Haddaad raaci weydo gaal baa tahay, waad gaalowday, tan baa ku tala maarka wakaa dhahad. Saasuu yihi. Nacam, liana hada rasuula, rasuulkan, qad intahad, way dhamaatay fatratuhu, wa jaa'at fatratu rasuulin aakhara baa yimi, wahuwa Muxamedun sala allahu alayhi wasalam. Walinsaanu, insaanku, yaduuru, wuu wareegaya maca amrillahi, ilahay amarkiisa, caza wajalla, xaytumaa kaana, meel alla meesha Alla amro ayuu amroomaya. Oo fallahu caza wajalla, alle, nasakha, wuu nasakhay asharaa'ica asaabiqati, shareecooyinkii hore buu nasakhay, bishariicati rasuulillaahi buu ku nasakhay Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Fayajibu, waxaa waajibahaya alcamalu, camalkii, binaasiqi, kii wax nasakhay oo Nabi Maxamed diintiisa lagu camal falo. Walaa yajuuzu, ma banaana, alcamalu, ku dhaqan, bilmansuuqi, kii la nasakhay lagu dhaqmo. Falaw ana waaxidan mid alaana hadda sallaa, uu tukado, ilaa Bayt almaqdes, ilaa Bayt almaqdes, hadduu mid inaga mido hadda uu tukado, oo waqaala, uu yidhaahdo: Bayt lmaqdes qiblatun, qiblo waaye, walkacbatu, kacbaduna qiblo waaye, uu yidhahdo, labaduba qiblo waaye, wa kulluhaa masaajid, mid arkaaba waa masaajid, fa inanaa naquulu lahu, waxaanu dhahaynaa: salaatuka haadihi baatilatun, salaadii aad hadda Baytulmaqdes u tukatay waa baatil, laa tasixu, ma ansaxayso, lianna istiqbaala Bayt almaqdes nusikha, waa la nasakhay, waa laga tegey. Wa umirad, waxaa la amray, biistiqbaali alkacbati, kacbada qaabilitaankeeda baa la amray. Facalayka, waxaa waajib kuwa, an taduura maca amri illaahi, Ilaahay amarkiisa maciisa inaad wareegto, oo walaa taduura, aadan wareegin, maca hawaaka, adiga saad rabto, saad adigu rabto unaadan iskaga soconin. Fa ina shaya idaa nusikha, haddii la nasakho, laa yajuuzu, ma banaana, alcamalu bihi, lagu camal falo. Wakadalika, sidaas oo kale, baqiyatu diini, diinta inteedoo kale dhanna waa saas oo kale, oo diinihii hore saas baa iyaga loo nasakhay wey. Falaa yajuuz, ma banaan, liaxadin an yaquula, inuu yidhaahdo: ana acmalu, waxaan ku camal falahayaa, bitawraati baan ku camal falahayaa, maca ana atawraata, Tawraat, nusikhad, la nasakhay, waqad xurifad, iyada oo weliba muxaraf hayd oo la gediyey, oo dadkii lahaa, dadkii haystay ay gediyeen. Laakin low qudira, haddii la qadara, annahu laysa fiiha taxriifun, xataa haddii la dhaho sideedii bay Tawraadu ay nadiif u ahayd, falaa yajuuzu, ma banaana, alcamalu bihaa, in lagu camal falo, liannaha mansuukhatun, waaba la naskhay. Oo fatawraatu, Tawraat, imaa muxarafatun, in la taxriifiyey oo la leexiyey, wa imaa mansuukhatun, labadaa bay mid tahay. Falaa yajuuzu alcamalu bihaa, in lagu camal falo ma banaana. Wakadalika alinjiilu, injiilna waa saas oo kale, imaa muxarafun wa imaa mansuukhun. Walam yabqa, ma hadhinoo, ila alcamalu bilqur'aani, qur'aanka oo lagu dhaqmo mooye, wax kaloo hadhay ma jiro, alladii qur'aankii jaa la yimid isaga Muxamedun sala allahu alayhi wasalam. Wadiinu, diinkuna, lilaahi, Ilaahay buu usugnaaday, diinkan Ilaahay baa iskale. Wamaa huwa, mausan ahaanin, bilahwaa'i, rabitaan, bilahwaa'i, doonitaan, iyo washahawaati, rabitaan, iyo waraqabaat, rabitaan. Yani sida aan doonaya, sida ila quman iyo sida aan hebel ka soo gaadhiyo, sida maa dhaqan ahayd iyo waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Nabi Maxamed waxaan ma sameeyey mise ma samaynin? Diintan Ilaahay baa iska leh, Nabi Maxamed buu ku soo dejiyey, khalaas. Haddaad Nabi Maxamed ku raacdana wanaagsan, haddaad ku khilaafto oo tidhahdo muxuu ahaa aniga saa rabaan yeelina, aday kuu taallaa. Wamaa huwa, muusan ahanin diinkii, bilahwaa'i, rabitaan, yani naftayda say jeceshahay mausan ahaanin, washahwaati iyo waraqabaati way isku dhowyin macnuhu. Nacam, law kaana Muusa, Muusa hadduu yahay, xayan, mid nool, wa huwa afdalu ambiyaai bani Israa'iila, ambiyadii reer Bani Israiil kii ugu fadli badnaa uu yahay, wa huwa isaguna kaliimullahi, Alla kii uu la hadlay uu yahay, low kaana xayan, hadduu ahaan lahaa mid nool, waqta bicati Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, nabigu Maxamed markii lasoo diray, maa wasacahu, uma waasac noqdeen, ilaa itibaaca arasuuli, rasuulka Maxamed raacitaankiisa mooye. Walaa yabqa, ma baaqi ah oo calaa shareecatihi, shareecadiisii waxba baaqi kama aha wey, liannaha nusikad wantahad.
Waa la nusakhayo, way dhammaatay. Walamru amarku lilaahi, Ilaahay baa amarka iskale jala wacalaa. Yamxu llahu, Alla waa tiraa, maa yashaau wuxuu doono, wayuhbitu waa sugaa. Wa cindahu agtiisana umulkitaabi ayaa ahaaday, kitaabka asalkiisii. Yamxu llahu, Alla waa tiraa, maa yashaau wuxuu doono, oo kitaabkii Tawraad iyo Injiil Alla wuu tiray, wuu nasakhay. Wayuhbitu, Alla waa sugaayo, muxuu ahaa, wuxuu doonuu sugaa, oo kitaabka Qur-aankaa la soo dejiyey kan baa lagu dhaqmayaa wey. Wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday umulkitaabi, aslu kitaab, kitaabka lawxulmaxfuudka ayaa Ilahay agtiisa ahaaday. Faqaala Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, faqaala Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: radiitu billaahi rabban, Ilaahay baan rabbinimo uga raalli ahaaday, wa bilislaami diinan, diintana islaamnimaan uga raalli ahaaday, wa bimuxamedin, Muxamedna nabiyan baan uga raalli ahaaday sala allahu alayhi wasalam. Haadaa kaasi huwa alwaajibu, ka waajibkaa weeye, ana alinsaana insaanku idaa tabayana markuu u caddaado lahu isaga alxaqu, xaqu qofku markuu u caddaado, anlaa yujaadila inuusan ka murmin fiihi, walaa yumaatila uusan meermeerinin. Qofka haddii uu xaq u caddaado waxaa waajib ku ah inuu xaqa raaco ousan ka murmin, uusan isku dayin inuu ka waxweecdo oo uu waxyaalo kale uu lugta soo mariyo. Alwaajibu ana alinsaana idaa tabayana lahu lxaqu, xaqu hadduu u caddaado, anlaa yujaadila waa inuusan ka murmin fiihi, xaqa caddaaday waa inuusan ka murmin, oo walaa yumaatila uusan meermeerin. Fahaadaa Cumar wey radia allahu canhu kaana wuxuu yaduur maca alxaqi, xaqa maciisa kii wareega, oo fahuwa isagu danna wuxuu maleeyey ana haadihi waraqatu, waraqadan iyada ee hayo min atawraati ka mida, fiihaa xaqun inuu ku sugan yahay, faacjabathu wayaadgelto, wuu jeclaystay. Walaakin lamaa bayana lahu rasuulu, rasuulku markuu cadeeyey sala allahu alayhi wasalam hada albayaana, bayaanka markuu u caddeeyey ayuu iqtanaca qancay, oo faqaala wuxuu yihi: radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin rasuulan wa bimuxamadin nabiyan. Hada huwa alwaajibu, sidaas baa waajib ahoo xaqu markuu kuu caddaado inaad dhakab ku tidhaahdo, oodan dood ka keenin, oodan meermeerin iyo muxuu ahaa wax soo firfira aadan ka keenin, taas ayaa waajib noqonaysa. Ama alinsaana insaanka idaa tabayana lahu lxaqu, xaqu hadduu caddaado, yajib waxaa ku waajiba caleyhi korkiisa almubaadaratu ilaa qabuulihi, aqbalkiisa inuu u degdego ayaa waajiba. Fain ta'ahara, haddii uu ka dib dhaco, haddii xaqa aqbalitaankiisi uu lugta dib uga dhigo, fain ta'ahara hadduu dib uga dhigo can qabuulihi aqbalkiisa, faxariyun waxaa xaqiiqa an yaziiqa qalbuhu, qalbigiisa inuu leexan hayo. Xaqii ood aragto oo cad haddii aad ka istaagto, qalbigaagu inuu leexan hayo shaki la'aan. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Zeeq yuu ku dhacaya. Zeequ qofkii intuu xaqa yaqaanay xaqii aqbalkiisii yeeli waaye, qofkaa weeye qofka zeequ ku dhacayo oo simbirdaxanhaya markaas. Faxariyun wuxuu xaqiiqu yahay an yaziiqa qalbu, qalbigiisu inuu weecdo. Wanuqallibu afidatahum waabsaarahum kamaa lam yuminuu bihi awala maratin wanadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuuna. Ilaahay wuxuu yihi: wanuqallibu waanu gedinaynaa, afidatahum quluubtooda, waabsaarahum baan gedinaynaa, kamaa lam yuminuu bihi, sayna u rumaynin Qur-aanka markii horeba, kamaa lam yuminuu sayna u rumaynin bihi Qur-aankii awala maratin markii hore. Wanadaruhum waanu kaga tegaynaa fii tuqyaanihim qooqooda iyo kibirkooda iyo isla weynankooda, yacmahuuna ayagoo wareersan, ayagoo wareersan oo xaqii baatilkii dhex dabaalanhaya. Fahada kaafiihi waxaa ku sugan butlaanu itibaaci kayri alqur'aani, Qur-aanka waxaan ahayn in la raaco oo min alkutubi kutuba asaabiqati, liannaha mansuukhatun, kutubta hore waa mansuukho oo waa la nasakhay, Ilahay baa nasakhay, mansuukhatun bilqur'aani, Qur-aanka lagu nasakhay dheh, Qur-aanka ayaa lagu nasakhay, Qur-aankii ayaa lagu nasakhay. Faqradkii labaad miya ya kii saddexaad ya? Hada albaabu baabkan isaga fiihi waxaa ku sugan ana hunaaka man yatasamaa, dad isku magacaabaya bilislaam, islam isku magacaabaya. Dad waxaa jira sheeganaya islaam, walaakinahu yakruju minhu, islaamkii ka baxaya, bisababi anahu yartakibu, inuu ku dhacahayo naaqidan, wax jebiya oo min nawaaqid alislaam, islaamka wax jebinaya uu qofkii la imaanaya. De islaamku waa shay aad markii horeba soo gashay, haddana waad ka bixi kartaa, soo ma? Marka haddii aad wax kaa bixiya aad adigu la timaado oo dhaqan ah oo adiga kaa bixiya, ama qowla ama ficila ama mxuu caqiide ah, de waad ka bixi marka islaamka, soo ma? Marka dadkii intay islaamkii wax jebinaya oo islaamkii ka bixinaya ay la yimaadeen, haddana islaam baa isu haystaa, tan baa jirtuu sheekhu leeyahay. Hada albaabu fiihi waxaa ku sugan ana hunaaka man yatasamaa bilislam, dad islaam isku sheegahayo oo islaam baa nahay le, walaakinahu yakruju minhu ka baxaya islaamkii bisababi anahu yartakibu inuu ku dhacayo naaqidan min nawaaqid alislaam, islaamkii wax jebinhaya, oo fa yadunu wuxuu umalay anahu isagu muslimun, muslim yahay buu umalayn, wa huwa hayru muslimin, muslimna aansan ahayn. Marka iyadaa Mithaalu dalika, arrinkaa waxaa tusaale u ah alladii kii yashhadu qirahaya an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llahi wayusallii tukanayo wayasuumu soomahaya, haadaa muslimun, ninkaas waa muslim, waynu naqaanaa qofkaa isaga ah. Mar hadduu kelima tawxiidkii qiray, salaadii tukanayo, uu soomahayo, qofkaa muslim inuu yahay laisma weydiinhayo, haadaa muslimun. Laakinahu idaa dacaa, haddii uu baryo hayr allahi, ilaahay kayrka haddii uu baryo, aw istakaasa uu gargaar weydiisto bigayr illaahi, ilaahay kayrka uu gargaar weydiisto, aw dabaxa uu gowraco ligayr illaahi, ilaahay kayrka uu wax u gowraco, faqad ashraka billahi wakharaja min alislaami, ilaahay buu u shariig yeelay, islaamnimadiina waa ka baxay. Ma arkaysaa? Maxaad kaga baxday islaamnimadii? Inaad ilaahay keyrkii aad bariday oo awliya iyo jinni iyo dad kaa maqan aada bariday. Weli fulaanow sidaas yeel, weli fulaanow maanta adi un baan muxuu ahaa ku hoos joogaa, weli fulaanow adigay maanta taadii tahay, ee adi un baan maanta maaragtay xoolihii ilaah xoolihii soo dhawee.